Assalaamu calaykum. Mercury, Dusaa, Cutaarid. Maanta waxaan ka hadlaynaa meeraha Mercury, Dusaa siday Soomaalida u taqaana, ama Cutaarid. Horay ayaan meerayaal kala duwan uga soo hadalnay inta badan bahda qorraxda. Haddaad danaynaysood jeceshay muuqaalada noocan oo kalea, gal kanaalka, kadibna dooro playlist, kadibna dooro meerayaal si aad u daawato muuqaaladii hore ee ku saabsanaa mawduucan ee aan ka hadalnay. Ku soo dhowaada mawduuceena maanta. Meerahan aan ka hadlayna maanta waa mid ka mid ah meerayaasha dhulka aadka ugu eg ee dhagaxa ka samaysan, waana kan ugu dhow qorraxda, taasoo ka dhigaysa dushiisa meel aad u kulul. Waa foorno weyn oo kor ka furan. Waa meel markaa tagta ilbiriqsiyo gudaheed lagaaga dhigaayo rooti foorno la geliyey oo kale. Waxaad noqonaysaa cad hilib oo la shiilay kulaylka ka jira dartii. Kulaylkaas iyo cimilada aadka u xun ee ka jirta dushiisa ayaa ka dhigaysa meesha ugu xun ee aad abid ku fikirto in aad ku noolaato. Dhinaca qorraxda markii laga imaado, waa meeraha ugu dhow qorraxda, waxaana ku xiga waxraxirka ama Venus, Azuhara. Waxaa saddexeeyo dhulkan aan ku noolnahay. 47 milyan oo kilomitir ayuu meerahan u jiraa qorraxda, dhulkana wuxuu u jiraa 77 milyan oo kilomitir. Duruufaha qallafsan ee dushiisa ka jira waxaa ka mid ah dherarka maalinta iyo habeenka. Halkii maalin dusha meerahan waxay u dhigantaa 176 maalin oo ah maalmaha dhulka. Waa 6 bilood oo ah waqtiga dhulkeenna. Maalintu waa 6 bilood dusha meerahan aan ka hadlayno, laakiin sanadku waa 88 maalin keliya, maadaama uu qorraxda u dhow yahay. Haddaba sabab siduu arrinkaas ku dhacay? Tusaale, dhulka aan ku noolnahay sanad markii la leeyahay waxaa loola jeedaa 365 maalin, taasoo ah in dhulku u baahan yahay 365 maalin si uu qorraxda ugu soo wareego hal mar, taasoo ah sanad. Halka meerahan Mercury uu qorraxda u dhow yahay una baahan yahay keliya 88 maalin si uu qorraxda ugu soo wareego, taasoo ka dhigan sanad. Meerahan Cutaarid ama Mercury waa meel aanan nolol loogu talagelin. Ilaahay asagoo xasuusinaya bani aadamka nimcada maalinta iyo habeenka ayuu yidhi: bal ka warrama bani Aadamow, haddaan habeen joogto ah ama maalin joogta ah idiin yeelno, sideed u noolaan lahaydeen? Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bileylin taskunuuna fiih afalaa tubsiruun. Halkan kelmadda sarmadan waxaa loola jeedaa wax aanan dhammaanaynin oo abid al aabidiina. Laakiin maalinta iyo habeenka ka jira dusha meerahan waa mid dhammaato, laakiin ma u adkaysan karnaa 6 bilood oo aadan qorrax arkaynin ama 6 bilood oo aadan habeen indha saaraynin? Habeenka iyo maalinta waa nimco aanan la soo koobi karin. Culimmada falaga, culimmada hawada sare, waxay xilliyada qaar aaladaha wax lagu arko ku aadiyaan meerahan oo maraayo inta u dhaxaysa qorraxda iyo dhulka, asagoo dhibic yar u eg. Si toose ayaa isha caadiga loogu arki karaa iyadoonan aalad la adeegsanin, gaar ahaan qorraxda markay sii dhacaysa iyo marka ay soo baxayso, asagoo u eg xidig aad u yar oo ka muuqda hareeraha qorraxda. U dhowaanshihiisa qorraxda ayaa ka dhigaysa macluumaadka heliddiisa mid aad u adag, laakiin waxaa jiro dayax gacmeedyo loo diray si wax looga ogaado. 1974kii waxaa loo diray dayax gacmeed lagu magacaabo Mariner 10, kaasoo isha soo mariyay dushiisa kana sameeyey khariidado kala duwan. Haddaad fiiriso sawirrada laga soo qaado meerahan, waxaad arkaysaa in uu aad ugu egyahay dayaxa. Dayaxa dhulkeena raacsan wuxuu leeyahay godad waaweyn sida dayaxeenna oo kale. Meerahan ma lahan dayax, sidoo kale ma lahan xayndaab magnaatiga oo ka celinayo shucaaca qorraxda ka imaanayo ama xaql miqnaatiisi, magnetic field, taasoo ka dhigan in shucaaca dileega ee qorraxdu sii dayso toos u garaacayo dushiisa. Wakaaladda hawada sare ee Maraykanka NASA ayaa 2004tii u dirtay Mercury dayax gacmeed lagu magacaabo Messenger si wax looga ogaado. Kadib dhowr sano oo uu waddada ku sii jiray, wuxuu gaaray hareeraha meerahan, wuxuuna diiwaangeliyey macluumaad kala duwan oo ku saabsan qaab samaysankiisa. Laakiin dayax gacmeedku 2015kii ayuu ku dul burburay dusha Cutaarid, kowkabkan aan ka hadlayno, kuna gubtay halkaas. Sawirkan horteena ka muuqda waxaa qaaday dayax gacmeedkii aan ka soo sheekeynanay Messenger masaafo dhulka u jirto 183 milyan oo kilomitir.
Labada dhibic ee cadcad ee noo muuqato waa dhulka iyo dayaxa. 183 milyan oo kilomitir haddaad dhulka ka fog tahay, sidan ayuu kugu muuqan dhibic yar oo cad ama xidig aanan laga aqoonin xidigaha inoo muuqdo. Sidoo kale sawirkan horteena ka muuqda haddaad fiiriso, waxaa inoo muuqda qorraxda iyo meerahan aan ka hadlayna Mercury oo dhinaca bidixa ka muuqdo isagoo aad u yar. Waxaan soo sheegnay in dusha meerahan leeyahay godad waaweyn. Waxaa haddaba ugu caansan bohol ama god aad u weyn oo lagu magacaabo Caloris. Afkiisu wuxuu gaarayaa ama taxan yahay 1550 kilomitir. Waa masaafo leeg inta u dhaxaysa Kismaayo iyo Boosaaso qiyaastii. God intaas leeg waa god aad u weyn. Intaan ayuu maanta ku dhan yahay mowduuceenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.